Ya bal hadda walaalo, waa imtixaan Ilaahay baa socda. Bal hadda walaalo, waxa socda qadaro Ilaahay baa socda. Talo meesha ba Diiriyaa u duceeyey. Diiriyaan habar jeclay baan ka qayliya maartay. Ciro unu duceeyo miyo malaa ninkaasa waxaan helay. Diiriyaa u duceeyaan malanaya. Sheergale walaal, barnaamijkanow in yaroo gaaban baan odhanaya, wax kale oomaan soo gelin. Marka hore jibca wanaagsan, marka labaadna dembigeenna iyo kii waalideynteennaba Ilaahay ha dhaafo. Jibca wanaagsan walaal. Waxaan akhriyey oo aan la yaabay oo aan arkay oo nimanka arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guushii u weyneyd soo hooyey oo laga qayb geliyey shirar ka dhacaya Maraykanka, loona diiday dowladdii federaalka Soomaaliya iyo foosta gobolooyinkaba hawada la casiiyo laylama soo horto. Waxaan arkayay madaxweynihii ninkii sheeganayay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegayay, oo Etoobiya gabadh loo diray. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadda gabadh baa loo diray, gabadh jareera. Fartubalbalaan baa ka qurux badnayd. Fartubalbalaan ayaa kaba qurux badnayd ta loo diray. Ta loo diray Fartubalbalaan ayaa wallahi ka qurux badnayd. Gabadh baa loo diray. Weligay maan arag madaxweyne gabadhi soo dhaweyso Xasan Sheekh Maxamuud mooyaane. Yacni madaxweyne ama ra'iisul wasaaruhu dalka ugu tegay ma soo dhaweynin. Waxyaalaha jimcaha la kulmay weeye walaalayaal. Waxyaalaha jimcaha la kulmay weeye walaalayaal. Waxyaalaha jimcaha la kulmay wey. Waxaana dabaalkan ugu hambalyeynaya calankii Somalilandna uu ka bibanayo safaaradihii iyo meel walba iyo Addis Ababa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hoos maraayey, isagoo gabadh loo diray, qof dumara loo diray. Eeg, madaxweynaha waxaa soo dhaweeye madaxweyne ama waxaa soo dhaweeye ra'iisul wasaare ama waxaa soo dhaweeye dad teetal leh. Gabadh baa loo diray gabadh baa loo diray. Muqdisho waad islaamaya. Gabadh baa loo diray madaxweynihiinni. Haddaba dowladda federaalka gabadh baa loo diray baan kuri. Talo waxa raacana maxaa loo dirayaa? Islaamo. Talow ninkaa waxaa la socdana maxaa loo dirayaa? Islaamo dee. Waxaa guuddarrada dhacday iyo gobonnimo darrada dhacday iyo sharaf darrada dhacday iyo karaamo darrada dhacday. Waxaan halkan oga tacsiyadaynayaa dowladda federaalka, shacabka jooga, shacabka masaakiinta, shacabka ayaan tacsi baan idiin soo dirayaa. Tacsi, tacsi. Anigu tacsi baan idiin soo dirayaa, hambalyo idiin soo diri maayo. Waan idin tacsiyadaynayaa. Waxaan idinku tacsiyadaynaya oon idin leeyahay innaa lilaahu wa innaa lilaahu raajicuun. Madaxweynihiinniyo dhintay oy gabadh san weyni qaaday baan arkaya anigu. Oy gabadh san weyni qaaday baan arkayay. Ay gabadhi soo dhaweysay baan arkayay anigu. Ilaahay wixii igoogii maa sheegaa, anigu iskama soo galo. Baabaa la yidhaha qodob baan ka hadlaa. Idinkoo sharaf iyo salaam shacabku iga mudan yihin ayaa waxaan idiin sidaa oon idiin sidaa anigu haddaad dowladda federaalka tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaawacaan idiin sidaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo meyda baan idiin sidaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo Fatuur Balbalaan oo kale ku tukatay baan idiin sidaa, ay ku tukatayba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Idinkoo bahdilan baan idin sidaa. Maanaa idin bahdilay, Ilaahina idin bahdilay, maanaa idin bahdilay, madaxweynihiina idin bahdilay, maanaa idin bahdilay. Isagaa kolba u sujuudaya gaale. Lama gaalaa lagu sujuudnaa. Ingiriis baan kula hadalnaaye. Haye, haddaanu Israa'iil la hadlayno miyaad aragta Israa'iil annagoo madaxweynehaygu leeyahay ahlan wasahlan maa baajumay naga bayna buu ku yidhaa ciddu doonabe. Taasi waa Muqdisho. Waxaan haddaba hambalyeynaya, bal hadda eeg labadaani. Waxaan haddaba hambalyeynayaa, Ilaahow iga nacamlayn maaha, Ilaahow igumaad ogeyn inaan iska nacamleeyo, Ilaahow iskumaynaan ogeyn waxaan jirin inaan sheego, Ilaahow iskuma ogin inaan aayar iska noqdo kuwa niikiya. Ilaahow waxaad igu og tahay haddaad igu jannaynayso iyo haddii kaleba warka cad baad igu og tahay aniga warka cad. Alo baaba, yaa rab, xilligan guweydiistay Ilah waad garanaysaa. Ilaah warka cad ha igu dilin. Ilaah warka cad igu jannee dee. Ilaah warka cad dee igu jannee. Anuu niikiska ma aqaan iyo bini'aadanka loo niikiyo waliyo biliyo talayga. Meel cad baad igu imanaysaa iyo hadal cad. Waxaan walaal kuu sheegayaa haddaba aan u hambalyaynayaa bale dowladda federaalka Soomaaliya tacsi baan u dirayaa. Yaan u hambalyaynayaa haddaba?
Eeg, idinka dowladda Soomaaliya tacsi baan idiin dirayaa, dowladda federaalkay iyo waxa la socdow tacsi baan idiin dirayaa. Uu madaxweynihiina dhintay oo qof dumari aastay oo qof dumari ka hor timi. Subxaanaka ya cadiim. Dalka Etoobiya lagu soo dhaweeyey oo dabeetana dumar soo dhaweeyey, qof dumaraa soo dhaweeyey. Dii dumarku waa sharaf iyo karaam inaga mudayen. Waxaan ku leeyahay yani madaxweynea soo dhaweeyey taalkaygan yaan haddaba hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, yaan hambalyaynayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland, yaan hambalyaynayaa jimcaha ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hablo, hooyooyin, Muuse Dhimbil, reer Yonis. Waxaan idinku hambalyaynayaa oon idinku hambalyaynayaa shirkii loo diiday kuwii ina xaasidayey ayaa loo oggolaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha tegaya, wasiirka madaxtooyada tegaya, iilaa tegaya. Hadal waxaan ku soo goynayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa. Haddaad tii reer Somaliland, waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa. Reer Muqdishona tacsi baan u dirayaa madaxweynihii gabadhi soo dhaweysay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo culimada Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland iyo reer Yonisba. Bal hadday maqlasaan reer Yonis, waa idin hambalyaynaya. Guulaha uu gaadhay madaxweyne qaranku, guulaha uu gaadhay madaxweyne ku-xigeenku, guulaha uu gaadhay wasiirka madaxtooyadu, guulaha uu gaadhay wasiirka arrimaha guduhu, guulaha uu gaadhay Iidle, guulaha uu gaadhay in Jaamac Gaabush, guulaha uu gaadhay dhammaantood madaxda Somaliland, wasaarad kasta iyo wasaaradda duulista hawada, maayirka iyo maayiradiisa, dowladda oo dhan, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaarad kastoy Somaliland tahayba, aad baan idiin hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tacsina waxaan u dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud oon leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma ku dulmuray? Ma laguu diiday Maraykanka shirka ka dhacayay oo ma loo ogolaaday Somaliland? Adigana Etoobiya gabadh ma kusoo dhaweysay? Waa laba madaxweyne. Dee markaa midna tacsi baan u diraya, wuu dhintay, dee tacsida u geeya, midna waanu hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Nacamlaynaya maaha.